Inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadaan nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaanada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo. Wixii intaasoo dhan loo lahaa dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhaba xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo, dad qorsho leh.
Walle iyo bilaa hadda ayay adkaatay oo ay gun iyo caar la baxday. Magaaladii Baydhabo ahayd waxay qarka u saaran tahay in lagu kala baxo oo fooda laysdaro, maalmaha soo aadanna ay martigeliso dagaalo qaraar oo dhex mara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Lafta Gareen. Haddaba mucaaradkii Soomaaliya oo go'doon culus ku jiray ayaa nafis ka raadinaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed. Odayaal la go'doomiyey oo qabaa'ilkii Daarood oo dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud tusay ayaa hadda waxa ay leeyihiin: sooma jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud xataa Digil iyo Mirifle ayay heshiin la'yihiin oo uu markaasi la dagaalsan yahay raggii isaga saaxiibadiisa siyaasadeed ahaa. Haddaba waxaan ogeyn Lafta Gareen oo xisbiga JSP ku biiray ee madaxweynaha. Waxaan ogeyn Lafta Gareen oo dastuurka wax ka ansixiyey. Waxaan ogeyn Lafta Gareen oo shir kasta oo Madasha Wadatashiga Qaran ama NCC da ka qaybgelayay. Maxaa qaldan? Halkee ayuu ka bilowday khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa dadka Soomaaliyeed laga qariyay? Maxay labada nin, waa Xasan iyo Lafta Gareene, ay ku heshiiyeen xilligan? Maxaa keenay khilaafka? Dhammaanba doodeenna iyo warbixinteennaba waxaan ku dul istaagi doonaa macluumaadadaasi iyo sidoo kale cidda xilligan awoodda sare ama gacanta sare leh. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyo oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilaabo, saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleeda, waa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor, waxaa lagu heshiiyey in ay joogaan markii mudaxileedkoodu dhammaaday. Lafta Gareen mudaxileedkiisii wuxuu dhammaaday 2022-dii. Qoorqoor mudaxileedkiisu 2024 buu dhammaaday. Guudlaawena wuxuu dhammaaday 2025. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimanyow, iska jooga, laakiinse sharuud, howlaha qaran ee aan wado waa inaad ila shaqaysaan." Haye baa la yidhi. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe weli qayle kama soo yeerin. Lafta Gareen shaqo kastuu qabtay, xataa wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha. Dastuurka iyo kulli waa ansixiyey, doorasho qof icda waa ansixiyey. Xataa wuxuu la kulmay guddoomiyihii guddiga doorashada ayuu kula kulmay maalmo ka hor magaalada Baydhabo. Sawirkiisa waa kana. Nin wax walba ogol ayuu ahaa. Raggan horta heshiiskaasaa dhex maray. Heshiiskii yaa ka baxay markii Lafta Gareen? Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in uu ogaaday in isagu mindidii lagu gowrici lahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay. Waxaa jira xifaaltan ka dhexeeya beelaha Raxanweyn dhexdooda. Anuu ma jecla qabaa'ilka inaan ka sheekeeyo, laakiinse waxaa jiro beelaha Raxanweynta ama Digil iyo Miriflaha dhexdooda xifaaltan ka dhex jiro, gaar ahaan wasiiro dowladda federaalka ka tirsan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo uu ka mid yahay wasiirka beeraha, wasiirka hore ee gaashaandhigga madaxana furan, oo uu ka mid yahay Wasiir Xasan Eelay iyo Lafta Gareen, kuwaas oo u hamuun qaba doorashada dhici doonta qofii codka in ay u tartamaan Villa Soomaaliya, aan dhehe Villa Koonfur Galbeed.
Haddaba Lafta Gareen wuxuu leeyahay Villa Soomaaliyoy, shaqo adag baan isla soo qabanay, raggan dowladdaada ku jiro iga qabta si aan doorashada Villa Koonfur Galbeed ugu soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay kumaysan jirin heshiiskeenii inaan kuu ballan qaado in aan kuu xiro kursiga Koonfur Galbeed doorashada qof iyo codka. Heshiiskeennu wuxuu ahaa inaynaan doorasho qaban, mucaaradkana aydan ka qabto, idinkuna aydila dhammaystirtaan dastuurka iyo howlahan. Markaasi walaalkayow, idinkuna shaqadiinnii waad qabsateen oo waan idin sii muddo kordhintii, anigana shaqadii waad ila qabateen. Haddana heshiis cusub diyaar uma ihi ee qaba doorashadii qof iyo cod ayaanu ku ballannay. Horta Soomaaliyay, xaqiiqada rasmiga ah ee meesha ka jirto waa intaas. Anigu weliba waxaan ku jiraa dadka taageersan in dowladnimada Soomaaliyeed ee horey u socoto. Xasan nama taageersani, Lafta Gareen nama taageersani, Deni nama taageersani. Raggan rag heshiiyey bay ahaayeen, waa la ballamay, Xasan ballantii waa ka baxay. Nimankan maamul goboleeda laba qiile kama soo yeerana. Lafta Gareen oo ka cabsi qabo in ragga Koonfur Galbeed ee wasiirada ah ay kursiga ka qaadaan haddii doorasho qof iyo cod la galo, ayaa wuxuu leeyahay ma qabo hubanti inaan ku soo laaban karo kursiga, sidaas darteed waa inaan samaysto guddi doorasho oo la mida kii Axmed Madoobe, doorashona qabsado. Cumraduu jiray, hadduu soo laabtay, wuxuuna leeyahay guddigii doorashada doorasho dadban qabanaya ayaan magacaabayaa, waxaa la gelayaa doorasho dadban oo Koonfur Galbeed ah. Oo walaalow Lafta Gareenow, 3 sano ka hor buu mudaxileedkaagu dhammaaday, maxaad guddiga doorashada xilligaas u qaban weyday? Ma markaa dastuurka ansixisay oo mataqaanaa awoodahaaga iyo dhan Villa Soomaaliya ku wareejisay oo xisbigii madaxweynaha ku biirtay ayaad rabtaa inaad aayar tareen xawli ku soconaya ka degatid? Macquul ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ha wereerin, hana jahwareerin. Ummadda reer Koonfur Galbeedna ha jahwareerin. Haddaad tahay nin Digil iyo Midhifla ah oo bini aadan caadi ah, mudaxileedkaagii mar hor u dhammaaday, 3 sana sharci darre ku joogtay, maxaad xilligaas doorashada u qaban weyday? Doorashada dadban maxaad xilligaas u qaban weyday? Markii kharash iyo naf iyo maalba ay baxeen oo aad meesha iska joogtay oo aad cudud iyo caqli iyo ciidanba aad ku difaacaysa dastuurka madaxa bannaan, in laga baxo kumeel gaarka oo aad dastuurka ansixisay, baad aayaroo gabana waxaad rabtaa inaad ka boodid tareenka? Macquul maaha. Waxaa la isku haya xaqiiqada waa rasmiga waa sidaas wey. Waxaa hadda qaladku ka jirana ma weyneyn qaladku, laakiinse Lafta Gareen wuxuu dareemayaa in dowladda Soomaaliya ay diyaariso qorshe plan B ah oo ah in rag wasiiro u ah xukuumadda Xasan Sheikh, xukuumadda Xamse, ay Villa Soomaaliya u wadato. Wuxuu iska waayay liiskaas, wuxuuna leeyahay Villa Soomaaliya ah ii ballan qaada in doorashada soo socota ee Abril aan anigu ku soo baxay, haddaan lii ballan qaadin doorasho dadbana aadaya. Ujeedku marka waxa weeye waa Villa Soomaaliya oo rabta inay doorasho qof iyo coda ay qabato, awooddana ay leedahay Villa Soomaaliya, maadaama dhaqaalaha iyo hawsha qarash ku baxay iyada ay waddo, iyo Lafta Gareen oo shakisan oo isleh ama awoodda dhan kaa wareegtaa, shakhsiyaad kale iyo rag kalena lagugu soo dhisaa, ee adigu bahashaadan iska Axmed Madoobaysan qabso. Intaas weeye. Villa Soomaaliyana dhimashay ka xigtaa, waayo mudaxileedkii madaxweynaha waxaa ka harsan 50 beri. Lafta Gareen 3 sanuu la socday, ballanteedii way ka soo baxday inay iska joogaan. Xilligan tareen xawli ka soconaya inuu ka degto waxay ka xigtaa dhimasho. Maxay tallaabooyin qaaday Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey? Waxa uu yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, Baydhabo joogaan. Waxaa harsan, waxaa loo yeeray saraakiisha maamul goboleedka oo diiday oo ku haray Baydhabo, laakiinse taliyaasha NISA, booliiska iyo daraawiishtu dhammaantoodba waxay xaroodeen. Weliba taliyihii qeybta 60aad Xasan Yariisow in la yidhaahdo waxay ku laabteen magaalada Muqdisho ayay tahay. Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku maqnaa cumrada. Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe ay rabto in Muqdisho ay ku qabato, ma dhicin. Waxaa la sheegayaa xogahan helay inuu dhankaasi Addis Ababa ka soo degay oo uu doonayo inuu diyaarad ku yimaado, hadduusanba imaanba. Warar aan helaya waxay xaqiijinaya inuu joogo Baydhabo. Haddaba gudaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ma ka fulin karaa doorasho isagu raba? Maya. Waxaa jooga ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo ay wataan wasiiro xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, kuwaas oo qabsaday Qansax Dheere iyo deegaanka loo yaqaano ama degmada loo yaqaano Buurxakama. Magaalada Baydhabana xalay ayay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo oo gudaha maamulkaasi ayay ku jiraan. Waxaa jira ciidamo Etoobiyaan oo magaalada ka sugan, sidaan xogaha ku helayo. Gudoomiye Aadan Madoobe oo tegay Addis Ababa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isaga Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed isku arkeen Jabuuti, waxaa lagala hadlay in khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada aysan faragashan karin dowladda Etoobiya. Dhanka Itoobiyana xogahan helana waxay xaqiijinayaan in ay kala labalabaynayso cidda ay taageerto. Awoodda ugu dambaysa lagu gorgortamayo waa ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo la sugaya daqiiqadaha harsan cidda ay raacaan. Haddii ay la saftaan dhanka Lafta Gareen, waxay u badan tahay in gacanta sare uu qaadan doono Lafta Gareen, mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo codna lugta loo taagi doonaa. Haddii ay ciidamada Itoobiyaanka dhexdhexaad noqdaanna, waxay u badan tahay in Villa Soomaaliya ay gacanta sare yeelan doonto. Halkaasuu xaal maraya, waa xaqiiqo, waa dhexdhexaad. Anigu cidna uma eexanayo. Raggan waxay ku heshiiyeen ba idinla wadaagay, cidda hadda rabtay inay tareenka ka booda idinla wadaagay, shakiga ay qabto ay meesha ka baqaysaa idinla wadaagay. Xaqada waa intaas. Lafta Gareen markay Lafta Gareen ummadda reer Koonfur Galbeed kuma beer la xawsan karo. Aniga ayaa waxaan ahay haliyey Digil Mirifye ah, Hawiye ayaana igu soo dulin, kuma beer la xawsan karo. Hawiyuhu waa kuwa u shaqaynayay. Hadduu qabiil ka dhigaya bahasha, isagoo mudaxilaadkiisa dhammaaday iska joogay Baydhabo, muxuu doorasho ugu qaban waayo ummadda reer Koonfur Galbeed? Muxuu ugu qaban waayo hadduu run sheegayo? Axmed Madoobaba maalintii uu arkay in hawshan mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ayuu tareenka ka booday oo uu Kismaayo ku laabtay. Doorasho uu isagu ku meel dadbanna wuu qabsaday. Muxuu qaban waayay xataa miduu isagoo isku caleema shubayo? Muxuu qaban waayay? Isagaa la raba in la weydiiyo. Saacaddan inuu tareenka ka boodo waxay nafis u tahay kooxaha mucaaradka Soomaaliya ee geed walbo ay qabsadaan lala gooyay. Haddaba Villa Soomaaliya way ka baaraan degtay, qorshayaal waaweyn ayayna diyaarsatay. Lafta Gareen saacaddan ciidamo aan ka amar qaadan ayaa ku sugan deegaankiisa, nin isdhaqaajin karana ma ahan. Waxaa jira xifaaltan qabaayil ama loolan. Anigu ma jecli Soomaalida, anigu anaa weliba garanayo oo jifiyooda garanayo oo say isku hayaan u garanayo, haddana ma jecli qabiilka, ma jecli inaan ka hadlo. Waxaa jira xifaaltan ama loolan qabaayilka ka dhex jira oo gudaha deegaanadaas oo aanu ognahay saacaddan sida awoodda la isugu hayo oo Villa Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso. Haddaba Lafta Gareen yuusan quraanjo isku jafin, wixii lagu ballamay waay inuu fuliyo. Xaqiiqada rasmiga waxay tahay 15-ka May ka hor Villa Soomaaliya waa inay bisha Abril qorshuhuusu ahaa ay ka qabato doorasho qof iyo coda deegaanada Koonfur Galbeed. Mashruucii doorasho qof iyo coda tijaabadiisa waxaa lagu tijaabinayaa maamulka Koonfur Galbeed. Haddii bisha Abril sida qorshuhu ahaa doorashada qof iyo coda ay ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni lax baktiya ayay jiidanayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa ku xigta Galmudug iyo Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq, dalku waa dhaqaaqaya. Haddii aan 15-ka May ka hor doorasho la qaban oo isjiidjiidka ama khilaafku sii socdo, Fila Soomaaliyana aysan tallaabooyin degdega qaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daayay automatically. Mudaxileedkiisa hadduu dhammaadana cid war ka maqlaysa ma lahan. Xaqiiqada rasmiga marka waxay tahay waa inay Villa Soomaaliya dardar geliso qorshe kasta oo doorasho qof iyo cod ah looga qabanayo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen haddii la xoogi lahaa iyo haddii xeelad lagu ansixin lahaaba, waa in runta loo sheego oo qorshayaasha dowladda federaalka lagu qanciyo sidii uu ku wadi lahaa. Haddii la odhan lahaa raggan aan kulama tartamayaan oo raggan laga celin lahaa wasiirada ah, iyo haddii isaga ballanqaad kale la siin lahaaba, markasta annaga waan ka soo horjeednaa haddaan shacabka Soomaaliyeedna inuu dhiig daato, laakiinse ka fursan mayso. Waxaysan uga fursanayn, dowladnimadu ma ahan baryo, waa xoog wey. Wax kasta oo mataqaanaayay markay soo dhammaadaan wadahadal ah, waxay u gudbaysaa in nidaamka sharciga ah ee la ansixiyey xoog lagu ansixiyo. Lafta Gareen waxaa matalay Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, isagaa dastuurkan ansixiyey. Lafta Gareen baa qayb ka ahaa, saxiixiisii baa yaallay, isagaa ogolaaday. Xaggee uga baxaya marka? Ma weelan yahay ninku? Shaqo uu qayb ka ahaa xilligan inuu dhaho mataqaana waan boodaya, waa nafta oo kalxamaha soo gaartay. Ma laga aqbalaya toobadkeen? Waa maya. Lafta Gareen tareenka uu saaran yahay kama boodi karo. Tareenka xawli ku soconayan haddaa ka boodidna haddaa ku jajabaya. Halkaasay taagan tahay. Hadduu isku dayo tareenka inuu ka booda, si xun buu u murkacanaya, u jajabayaa, dibir xun ayaana ku dhacaysa. Haddii kale waa inuu booskiisa xagsado, tareenkan ordayana oo dhaqaaqayna uu horay u raaco. Annagu ma rabno Soomaaliya inay soo laabato, waxaan rabnaa bahashan inay dhaqaaqdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa shacabkeena Soomaaliyeed ee qabiilka loo beerlaxawsanayo.
Waa been qiyaali. Siyaasiyiintan qabiil ma yaqaanaa, waa been. Qabiilku marka dantooda ay arkaan bay kuga orkacsanayaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna dastuur ma dhowrayaan, waa beentood. Dastuurku waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Nin walba dastuurka inta isaga u adeegaysa danihiisu ka qaadanaya. Yaa arrintaasi noo cadaynaya? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa noo cadaynaya. Waa nin reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina ilma adeer ay yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe maanta waxay ku doodayaan Xasan Sheekh Maxamuud dastuur isaga la eg talanayo. Haddaba iyagu dastuurada ay maamuladaasi gacanta ku hayaan seebay ugu dhaqmeen? Bal ha inoo sharaxo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah khabiir siyaasadda Soomaaliya muddo dheer ku dhex jiray. Sidaasii nabadgelya isaga aynu ku soo gabagabaynana, saaxiibayaan. Waa mahadsantihiin.
Waddankan waxaa jirta waxaa loo zero moral ground, yacni higher moral ground. Maanta hogaanka inta joogta qof haya ma leh. Waatan haddaan leenahay siyaasadda loo maray federaalka waa khaldan tahay. Puntland ayadoo doorashadii 2024 6 bilood ka hartay, July intaan tagnay anigii Cabdiweli ee waxaan ana war ha taabanina. Weli waxaa loo garaabi karaa wata federaalka, sababtaa federaalka waxa ku qoran hala dhammaystiro, laakiin stateska constitutionskooda kuma qoran. Puntlandna la furay, ilaa hadda waa furan tahay. Ma malaynaya in maaragtay Jubbalandna la furay ayadoo doorasho la galay. Saddexdii state oo kale iska wadaa constitution looma soo hadal qaadaba. Horta dalka tan ka taagan waxa weeye, niyahu qof walba wuxuu bartay sharcigan dastuurka la dhahayo, waqtiga la qalayo, saacadda la qalayo, saacadda isaga anfacdo, waxa laga bedelayo. Horta waxaa laisla noqday dad aan sharci sideeda constitution orderkeeda.
Marka waa siyaasad danaysi oo shakhsi ku dhisan.
Waa siyaasad danaysi.